Barashada iyo qur-aanka ka dalba. Marka ninkii saas ahaa ee nabigu uu maaragtay arrintaa uu kaga dardaarmay qur-aanka in laga barto buu qur-aanka uu akrinaya, wuxuu leeyahay laysa min cindi illah, laysa min cindi illah. Marka waa hawl adag wey ninkaas, yani waxay ka mid tahay zallaadkiisii iyo maaragtay yani arrimaha waaweyn ee uu galay bay ka mid tahay, Ilaahay uu maarata uu ka xisaabin doono. Ma anzalaha, ma soo dejina Allahu alla calaa nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam muusa kusoo dejinin. Wacadiiri wayaa cadiiri, yaa iiga cudur daar dalbahaya oo yaa maaragtay runta u sheegahaya oo dhahaya ka daaya waxan. Min haadihi alxamraa, kuwan gudguduudan ee cajamta iyo isugu jira carabiga isugu jira, yaa iga qabanhayo oo iga reebahayo, wa yaa iga reebahaya kuwaas. Wuxuu yidhi waya yaa iiga cudur daarahaya min haadihi alxamraa, tan guduudan yaa iiga cudur daar dalbahaya. Waxa weye nimankii mawaalida ahaa oo carab iyo cajamiba isugu jira ayuu markaa la hadlahaya oo uu yani ka cudurdaar ka dalbahaya. Wayaa cudri, cudurkayga ya wayaa cadiiri, yaa iiga cudurdaar dalbahaya min hadihi alxamraa, kuwan kada gudguduudan. Yazcumu, wuxuu sheegahayaa, axaduhum midkood baa wuxuu leeyahay annahu isagu yarmi inuu gadahayo bilxajar, dhagax inuu tuuri, oo fa yaquulu wuxuu leeyahay markaas ilaa an yaqaca, ilaa uu ka dhacahayo alxajaru dhagaxanu, qad xadatha amrun, amar baa dhici doona. Waxay leeyihiin haddii aantaan dhagax tuuro dhagacaasu inta kaga gaadhaya inta udhaxaysa waxbaa dhici doona, saasay leeyihin bui. Yarmi axaduhum midkooda wuxuu gadahayaa bilxajari, fayaqulu wuxuu dhihi ilaa an yaqaca, intuu ka dhacaya alxajaru, qad xadatha amrun, amar baa dhacaya. Wallaahi baan ku dhaartaye, laadacannahum, waan kaga tegahaya, waan ka ahaysiinhayaa weye, kalamsi daabir, shaladii tagtay oo kale aan ka dhigahaya, ya shaladii tagtay oo kale ayaan ka dhigahayaayo intaan seefta u qaato aan kur ka guro ya waxaa dhihi war meeshan soo dad shalay ma joogin, soo meeshan dad shalay ma joogin. Laadacanahum, waan kaga tegahayaa kalamsi daabir. Qaala wuxuu yihi fadakartuhu lilacmash, baan u sheegay Acmash ayaan xadiidka u sheegay iyo ninkan la yidhaahdo Xajaaj arrintiisaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi ana aniguna wallahi baan ku dhaartee samictuhu waan maqlay, minhu isagaan ka maqlay eraygaa aad sheegayso isagoo leh baan maqlay, saasuu yihi maarta. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba. Kan kada ma damise marka kan ma naga damis nalka yani si adabka hadduu hadhow yimaado uu sa inoo dhibaateen ma damis naga dameyso hadhow meesha lagu guban. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Ibn Idriis can alacmash qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Alxajaaj oo yaquulu leh cala almimbari, mimbarka korkiisa ku leh, haadihi tan alxumayraa, kuwan tan guduudan, habrun habrun weeyaan, aldarbu walqatlu walhalaaku, xaaladoodu in la garaaco oo la laayo oo la baabi'iyo mooye wax kale oy istaahisha male buu yidhi. Saasuu yihi isagoo mimbarka korkiisa kule baan maqlay bui, samictu Alxajaaj baan maqlay oo yaquulu le cala almimbari hadihi alxamraa habrun habrun weeyaan, yani aldarbu iyo walqatlu weeyaan baa xaaladoodu ay ku haboon tahay wey. Amaa wallahi baan ku dhaartay law qad darabtu, law qad faraqtu, law qad qaractu, haddii aan ku dhufto weeye casan bicasan, ul haddaan ul ku dhufto, la adarannahum, waan kaga tegahayaa kalamsi daahib, shaladii tagtay oo kaleeto ayaan ka ahaysinaya wey. Macnaha haddaan ul ul ku dhufto wuxuu ka wadaa haddii aan laayo weeye oon halaagooda aan doono, haddaan doono inaan halaago oo aan laayo aan doono, waxaan ka ahaysiinhayaa kalamsi daahib. Macnaha yaa jooga dhah weye nimanka kala hogaansama oo yani dawladda si fiican isugu dhiiba, saas wey. Law qad qaractu, haddii aan garaaco casan ul bicasan haddaan ku garaaco oon dagaalamo waay oy carada igu kaakiciyaan, la adarannahum, waxaan ka ahaysiinhayaa kalamsi daahib, ama la adarannahum waan kaga teghayaa kalamsi daahib baan kaga teghayaa wey. Yani almawaali yuu u wadaa dadka ayaga ah, mawaalidi buu u wadaa. Qala xadathana Qadr ibna Nasiir qala xadathana Jacfar yani ibna Sulayman qala xadathana Daud ibna Sulayman can Shariikin can Sulayman alacmash qaala wuxuu ihi jamactu waxaan jumco la tukaday maca Alxajaaj, Xajaaj ibn Yusuf baan khudba la tukaday bu jumco. Fakhadaba, waa khudba akhriyey Xajaaj, fadakara wuxuu sheegay xadiida Abi Bakrata bni Cayaash ayuu sheegay. Qaala fiiha wuxuu yidhi fasmacuu waaiicuu, fasmacuu maqla, waadiicuu adeeca likhaliifati illaahi wa safiyihi.
Ilaahay khaliifadiisii isagu Alla uu khaliifay ee arladantada uu usoo diray iyo wasafiyihi safigiisii Cabdilmalik ibna Marwan ahaa adeeca, saasuu leeyahay. Wasaaqa alxadiid, xadiidkana waa kaxeeyo, xadiidkaan soo dhaafnay ayuu sheegay weye. Qaala wuxuu ihi: walow akhadtu, haddaan qabta Rabiicata, nimanka reer Rabiica, bimudar, sabab Mudar ay leedahay haddaan u qabto. Walam yadkur qisata alxamraai, muusan sheegin nimanka xamrada ahe lalaynhayo iyaga muusan sheegin. Qaala xadathana Sawaar ibn Cabdillaahi ibna Sawaar qaala xadathana Cabdulwaris ibna Saciidin can Saciid ibna Jamhan can Safinata qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: khilaafatu nubuwati, nabinimada khilaafadeedu, nabinimadu markii ay yani nabiga markuu dhinto inta ka dambaynaysa ee manhajku uu ku soconhayo, manhajkii khilaafada uu ku soconhayo. Khilaafatu nubuwati, nubuwada khilaafadeedu 30 sanatan, 30 sano waa 30 sane ayaa waxaa soconhaya manhajkii nabinimada ayaa soconhaya, oo khaliifada ka dambaysaayo intaas waxaa soconhaya nabiga iyo arrintii nabinimada ayaa soconaysa weeye, iyo manhajkii nabinimada. Markay 30-kaa sano la gaadhay intii ka dambaysa maxaa dhici? Uma yu'ti allaahu, alla wuxuu siinhayaa mulkahu almulka, mulkiga. Uma yu'ti allahu lmulka, mulkiga alla wuxuu siinhayaa, oo mulkahu, mulkigiisa wuxuu siinhayaa man yashaau, qofkuu doono ayuu markaa Ilaahay mulkigiisa uu siinhayaa buui. Laakiin 30 sano waxay ahaanaysaa khilaafadii nabinimada ayaa sugnaanaysa weeyaan. Qaala Saciid baa wuxuu yihi: qaala lii Safinatu, Safina wuxuu yidhi, isagoo rabaa inuu ii tiriyo 30-kii sana say yihiin, wuxuu yihi: amsik, waxaad haystaa caleyh korkaaga Abaabakr sanatayn. Ababakr wuxuu ahaa khilaafadiisii sanatayni, labo. Wa Cumar, Cumarna 10, 10 bay ahayd. Isku dara 12, 12 dheh. Wa Cuthmaanun, Cuthmaanna 12, 12 bay Cuthmaanna ahaa. Markii la isku dara meeqay noqon? 24. 24-kaa 6 sano oo Cali ana ku dar, 30-kii sano intaas ayay ku dhamaanaysaa wey, sida xadiis kale faaidinayaan. Wa Cuthmaanun 12 weeyaan, wa Caliyun, Calina kada, saas oo kaleeto isagana khaliifatu rasuulillahi weeyaan. Qaala Saciid baa wuxu uhi: qultu, waxaan lisafiinata: ina haaulaai, kuwan kale, yazcumuuna, waxay sheeganhayaan ana Caliyan calayhi asalaam lam yakun, inuusan ahayn bikhaliifatin, khaliifa inuusan ahaynoo qof caadi u ahaa bay maarata yay sheegahayaan. Qaala wuxuu ihi: kadabat, been bay sheegtay, been bay sheegtay. Kadabad, waxaa been sheegtay istaahu, dabadiisa ayaa been sheegtay, ninkaa dabadiisa ayaa been sheegtay. Bani Zarqa, ha kadabad, way been sheegtay istaahu, dabadiisa, Bani Zarqa, yani islaantii Zarqa ahayd wiilasheedii ayaa been sheegay. Yani wuxuu u wadaa Bani Marwan, nimankaa reer Bani Marwan oo hooyadooda ay tahay Bani Zarqa lay odhan jiray, taas dabadoodaa been sheegtay weeyaan. Sida khaliifu ahaa oo khaliifatu rasuulillaahi buu ahaa maarata Calina ma uusan ahayn qof caadi ah oo kaleeto muusan ahayn wey. Qaala waxadathana Camr ibna Cawnin qaala xadathana Hushaym can Alcawaam ibna Xawshab almacnaa jamiica can Saciid ibna Jamhan can Safinati isagoo ka warranaya qaala wuxu uhi: qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: khilaafatu nubuwati, nabinimada khilaafadeedu 30 sanatan, 30 sano weeyaan. Uma yu'ti allaahu almulka, mulkiga alla wuxuu sinayaa man yashaau, ninkuu doono, oo mulkahu, mulkigiisa wuxuu sin doonaa man yashaau, qofku doono ayuu is. Qaala xadathana Maxamed ibn Calaa can ibni Idriisin qaala akhbaranaa Xusein can Hilaal ibni Yasaar can Cabdillaahi ibna Dhalim Almaaziniyi wa Sufyaan ibna Mansuur can Hilaal ibni Yasaaf can Cabdillaahi bna Dhalim Almaaziniyi qaala wuxuu ihi: dakara Sufyaanu baa wuxuu sheegay rajula nin fii ma baynahu wa bayna Cabdillaahi bna Dhalim, xagga sanadka wey, Almaazini. Qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Saciid ibna Zayd o samictu, waxaan maqlay buu ihi Saciid ibna Zayd ibna Camrin ibna Nufayl qaala isagoo yidhi: lamaa qadima, markuu soo galay, fulaanun, hebel markuu soo galay, ila alkuufati, Kuufa markuu soo galay, Mucaawiya u wadaa, aqaama, waa istaajiyeyoo fulanan, halkaa fulanan buu dhigaya mise fulan buu haddana idin dhigaya? Aqaama fulanan miya? Ya aqaama wuxuu istaajiyey fulanan, hebel buu istaajiyey. Waa laba nooc uu qaranhayo markaas Abu Daauud. Caadadiisay ka mid tahay inuu qofka muxuu ahaa waxoogaa fart ku godan tahay ee arrin uu sameeyey oo maaragtay khaladu ay jirto inuusan fulan uusan dhihin ee uu asturo ayaa maaragtay yaa caadadiisa ah. Marka qadima waxaa soo galay Lamaa qadima markuu soo galay fulanu ilaa Kuufata, markuu soo galay, aqaama fulaan, hebel buu istaajiyey, khadiiban xaal uu yahay hebelkaasu mid khudba akrinaya. Faakhada wuxuu qabtay, faakhada waxaa qabtay biyadii gacantayda Saciid ibna Zayd baa gacanta i qabtay buu ihi. Faqaala wuxuu ihi: alaa taraa, miyaada arkaynin, ilaa haada dhaalimi, kan dhaalimka ahe khudba akrinaya miyaada akrinaynin? Fa ashhadu waxaan markhaati ka ahay calaa, dabcan ninka ay markaas ay arrintu ku saabsan tahayna Cali bin Abi Taalib buu ahaa oo wax laga sheegayo, la dhibaateynhaya ayuu ahaa. Marka arrintaa iyada ahayd buu rabaa inuu difaaco ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd, oo arrinta ay sheegahayn waxba kama jiraane, sidanaa jirta uu leeyahay. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa hada dhaalimi, dhaalimka miyaadan arkaynin? Fa ashhadu waxaan mara ka ahay calaa tiscati, tiscadii korkooda ayaa markhaati ka ahay, annahu ayagu fi ljannati, janna inay ku jiraan. Sagaalka jannada ku jirta ee ayagoo adduunka jooga janno loogu bishaareeyey inuu ku jiro yaa markhaati ka ahay weye. Walow shahidtu haddaan maaragtay aan ka markhaati kaco cala alcaashiri, ka tobnaad haddaan ku darana, lam iitham, lam iitham, ma dambaabahayo weeyaan. Haddaan ka tobnaad ku darana dembiguma aha. Kaa tobnaadna isagaa isku wado oo isaga laftiisu wuxuu ka mid ahaa 10-ka bishada jannada loogu bishaareeyey buu ka mid ahaa. Marka wuu iska yareebhaya, waa isxaqirhayaayo, inuu isagu horyaalka iska dhigo ma doonahayo maarata, ee gadaal inuu iskaga soo daro ayuu rabaa. Qaala Ibnu Idriis baa wuxu uhi: walcarabu, carab, taqulu waxay tidhahdaa aathama. Yani lafdigan hadda waxaan ku akrinay lam iitham. Marka intaa keliya ma ahe, aathamana way ku yimaada, aathamana way ku timaadaa, iithamna way ku timaadaa, saas ka wada maarta. Qultu waxaan idhi buhi: wama tiscatu, tiscadu waa kuwee? Qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu nin Saciid: rasuulullahi, rasuulka Ilaahay kow dheh. Qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam wahuwa calaa xiraa'in, hada saas. Qaala wuxu uhi, qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam wahuwa calaa xiraa'in, uu ku sugan yahay nabigu: uhbut, sugnow, Xiraau yaa Xiraau, buurtii Xira ahayday sugnow oo dhaqdhaqaaqina jooji wey, dhaqdhaqaaqa ee xasil. Inahu laysa calayka ilaa nabiyun, korkaaga ma saara ilaa nabiyu, nebi mooye, aw sadiiqun, mid sadiiqa mooye, aw shahiidun, intaa baaba saaran. Korkaaga waxaa saaran nebi iyo sadiiq iyo shahiid baa saarane, xasil oo saa raali ku noqon waay. Qultu waxaan ihi: wamana tiscatu, tiscadu yay yihiin, sagaalku yay yihiin? Qaala wuxuu ihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, isagoo rasuulku ka bilaabay, wa Abubakri wa Cumara iyo wa Cuthmaan iyo wa Caliyin. Yani Cali wuxuu ka mid yahay marka dadka iyaga oo jooga adduunka kale ku mucaamaloonhaya jannada loogu bishaareeyey. Ayana waxay rabaan inay haylhaylaan oo xagxagtaanoo ay maaragtay dhibaateeyaan ayay rabaan oo ay caadaan wax ka sheegaan wey. Wa Talxatu iyo waZubayr iyo wa Sacd ibna Abi Waqaas iyo wa Cabdiraxmaan ibna Coofna ka mid weeyaan. Qultu waxaan ihi: wamal caashiru, ka tobnaad waa kee? Qaala wuxuu ihi: fatalakaa hunayatan, talakaa ee ta'ahara, waa dib dhacay oo yani durbaba jawaabtii ma uusan isiinin, hunayata wey, talakaa waa dib dhacay, hunayata waxoogaa. Uma qaala wuxuu ihi: ana ka tobnaadna waxa weeyaan aniga wey, ha oo ani laftaydu dadka jannada loogu bishaareeyey ayaan ka mid ahaa wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Alashjaciyu, Ashjaci baa wariyey, can Sufyaan buu ka wariyey, can Mansuurin can Hilaal ibn Yasaaf ayuu kasii wariyey, can ibni Xayaanin can Cabdillaahi bni Aalimin biisnaadihi naxwahu, xadiiskii o kale. Qaala xadathana Xafs bni Cumar Annamariyu qaala xadathana Shucbatu can ilxor ibni Sayax, can Ilxor ibni Sayax can Cabdillaahi ibn Alakhnas annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahigaasi, fi lmasjidi, masaajidka ku sugnaa. Fadakara rajulu, nin baa wuxuu sheegay Caliyan calayhi salaam, nin baa Cali bn Abi soo hadal qaaday. Faqaama, wuxuu istaagay, dabcan ninkaas inuu caayahay bay u dhowdahay. Faqaama Saciid ibna Zayd baa wuxuu yidhi, faqaama waxaa istaagay Saciid ibnu Zayd baa istaagay oo faqaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi korkiisa sala allahu alayh wasalam, anii anigu samictu inaan ka maqlay, wahuwa yaquulu uu leeyahay: cashrun fi ljannati. Adiga waad caayaysaayo waad ceebaynaysaaye, nabigoola baan maqlay cashrun fi ljannati, 10 baa jannada ku jirta, annabiyu sala allahu alayhi wasalam fi ljanna, wa Abu Bakr fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljannati, wa Caliyun fi ljannati, wa Dalxatu fi ljannati, wa Zubayr bni Cawaam fi ljannati, wa Sacd bni Malikin fi ljannati, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf fi ljanna. Nabigoo saale baan maqlay buui. Walow shi'tu, haddaan doono, la samaytu lcaashira, ka tobnaadna waa idiin magacaabi lahaa. Qaala wuxuu ihi, faqaaluu waxay yidhahdeen: man huwa? Fasakata, waa aamusay. Qaala wuxuu ihi, faqaaluu waxay yidhahdeen: man huwa, kee waay ninka ka tobnaad? Qaala wuxuu ihi: huwa Saciid ibna Zaydin weeyaan. Waa Saciid ibna Zayd, isaga laftiisa xadiidka warinaya weeyaan, aniga weeyaan buu leey. Markaas marka Ayana muxuu ahaa way xagxaganhayaan Cali. Calina isaga oo maarata adduunka jooga ayaa janno loogu bishaareeyey. Dhimashadaaba dhib ku ah. Ya nin adduunka jooga oo dhibaatanayo, xumaan iyo dhibaato la kulmahaya iyo cay iyo dil iyo dhibaato la kulmahaya, oo hadduu dhintana jannada hore kasii gelahaya, maxay adduunyada dhibaatadeedu geenaysa iyo dhinaca cay iyo maxay ka dhibaataysaa wey. Qaala xadathana Abu Kamilin qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Sadaqat bn Musana Annakhaci qaala wuxuu ihi xadathanii jadii, awowgay baa ii warramay, Rayaax ibn Alxaaris ahaa. Qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa qaacidan mid fadhiya cinda fulaanin, hebel agti baan fadhiyey. Waa Mugiira ibn Shucba, ninkaas wey, Mugiira ibn Shucba waay. Qaacidan baan ahaa cinda fulaan, hebel baan ag fadhiyey fii masjid alkuufati, Kuufa masaajidkeeda ayaan ag fadhiyey buu yihi. Ninkaas uu fulaan ka magacaabay, laakiin Mugiira uu leeyahay shaarix. Wa cindahu agtiisana ahlulkuufati, niman reer Kuufaadana Mugiiray la joogeen waay. Fa jaaa waxaa yimid Saciid ibna Zayd baa yimid, ibna Camr ibna Nufayl. Faraxaba bihi, faraxaba waa soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Mugiira bihi, ninka la yidhahdo Saciid ibna Zayd ayuu soo dhoweeyey. Waxayaahu waa salaamay. Yani raxabadu waxa weeyaan marxaban wey, marxaban soo dhawo wey, marxaban wa ahlan wey. Faraxaba waa tarxiibiyey bihi, waxayaahu waana salaamo, assalaamu calaykum buu wa aqcadahu weliba waa fadhiisiiyey cinda rijlihi, lugtiisa agteeda, agtiisa ayuu fadhiisiiyey, calaa sariiri, sariirta korkeeda. Saa markay dhacday, fa jaaa rajulu nin baa yimid oo min ahli Kuufati, reer Kuufaada, nin reer Kuufa yimid, yuqaalu lahu la yidhaahda Qays ibna Calqamata, Qays ibna Calqama nin la yidhahda ayaa yimid. Fastaqbalahu waxaa qaabilay markaa Qays, fastaqbalahu wuu qaabilay ninkii ahaa Mugiire ee soo dhoweeyey Saciid ibna Zayd soo dhoweeyey ayaa wuxuu qaabilay ninkii u yimid ee la odhan jiray magaciisa Qays ibna Calqama ama Calqama, Qays ibna Calqama. Ninkaas ayuu fastaqbalahu waa qaabilay. Marka Mugiira ka aftagay ninkii oo si fiican buu isaga u dhaweeyey way. Ninkii isaga ahaa muxuu sameeyey Qays? Fasaba wasaba, wuu caay oo waa caay, waa caytamay, ninkaas waa caytamay. Faqaala lahu Saciidun, Saciid baa wuxuu yihi man yasubu hada arajul, ninkan yuu caayhayaa? Qaala wuxuu yihi markaa Mugiira, yasubu wuxuu caayhayaa Caliyan, Cali bin Abi Taalib buu caayhayaa. Qaala wuxuu yihi alaa araa miyaana arkaynin asxaaba rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulka oo yusabuuna la caayahaya cindaka agtaada? Muqiirow, nin saxaabi abaa tahay, asxaabu rasuulillahi oo agtaada lagu caayahayo ood adna aamusan tahay sooma arkaayo? Alaa tara miyaan, alaa araa miyaanan arkaynin asxaaba rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam oo yusabuuna la caayahaya cindaka agtaada, uma laa tunkiru aadan inkiraynin? Miyaa maxaa kugu dhacay wey? Oo walaa tugayiru aadan arrintaa haddana doorinaynin? Ana anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, wa inii aniguna lahaniyun haddaan ahay aniga ninka yidhahda Saciid ibna Zayd, lahaniyun baan ahay mid ka maarma an aquula inaan idhahdo caleyhi nabiga korkiisa maa lam yaqul, wax uusan nabigu dhihin inaan dhahana aniga hani baan ka ahay. Oo fa yas'aluni uu weydiinaya canhu xaggiisa hadan berri, rabbigayna uu berri iweydiinhayo, rabbigayna uu berri iwarsan doono idaa laqiituhu markii aan la kulmo. Nabiga ole baan maqlay Abu Bakr fi ljannati wa Cumaru fi ljannati, wasaaqa macnaahu, xadiidka aan soo maray ayuu kiciyey markaas. Uma qaala wuxuu ihi lamashhadu rajulin, nin xaadiritaankiis oo minhum raggaas la caayahaya ka mid a, maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ninkaasoo yakburu boodhaynhaya fiihi wajhu wejigiisa ku boodhaynhaya. Muxuu ku boodhayn? Wuxuu ku boodhaynhayaa de la socodka uu nabiga la socdo safar haddii qofku uu galo, muxuu ahaa wejigiisu waa boodhoobahaya, xoolaha boodhka ay kicinhayaan iyo dabayshu boodhka ay kicinayso iyo maaragtay salaada markuu tukanayo dhulka uu ku tukanhayo, saas wey macnaha. Rasuulka Ilaahay intuu raaco la jihaadahayo oo safar u raacahayo oo salaad la tukanhayo oo la soconayo, yakburu wajhahu wey. Wuxuu yihi lamashhadu rajulin oo minhum maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yaqburu boodhaynhayo fiihi wajhahu wejigiisa yaa khayrun ka khayr badan min camali axadikum, midkiin camalkiisiis, midkiin camalkiisa, cumrahu cumrigiisa oo dhan uu camal iyo khayr sameeyo. Walow cumira haba la cimri siiye cumra Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux cimrigiisii oo kale haba la siiyee. Nin oo maaragtay rasuulka Ilaahay intuu jid la maray, la jihaaday, salaad la tukaday, daba socday, halkaas yani mashhad keliyeeta ayaa wuxuu kaga khayr badan yahay cumrigiisa oo dhan cibaadaduu sameeyey. Xataa cumrigiisu ha noqdo cumri Nuux oo kaleeto, 950 sano cumrigiisu haba noqdee, 1000 sano ha noqdee, yani waxaa ka fara badan halka mashhad ee uu nabiga uu la xaadiray ayaa ka khayr badan buu leeyahay. Ragga saasaad rabtaan.
Inaad xagxagataan adigana gaar ahaan asxaabu rasuulillahi baaba hortaa lagu caayahayaaye miyaa eed buu ujeedanaya isagana. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid bn Zureyc qaala xawa xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya almacna qaala xadathana Saciid bna Abi Caruubata can Qataadata ana Anas bna Malikin xadathahum wuxuu warramay ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam sacida wuxuu fuulay Uxuda, Uxudan, buurti Uxud buu fuulay. Fatabicahu waxaa raacay Abu Bakr wa Cumaru wa Cusmaanu, saddexdaasaa raacay. Farajafa bihim, waa la gilgishay, buurtii Uxud baa dhaqdhaqaaqday. Fadaraba nabiyullahi wuxuu ku dhuftay sala allahu alay sl rijlahu, lugtiisii ayuu dhulka gig ka siiyey. Wa qaala wuxuu ihi: usbut Uxudu, Uxudow sugnow, inamaa caleyk korkaaga waxaa ahaaday nabiyun iyo wa sadiiqun iyo wa shahiidaani, nabi Ilaahay iyo sadiiq iyo laba shahiid baa korkaaga saaran. Ida Cumar waa kii la dilay, gaalku uu dilay, masaajidka isagoo salaada ku jira uu dilay. Cusmaanna waad ogsoontihiin isagana in la dilay oo maarata dad muslimiin maarata ay dileen. Marka sidaa ay tahay, nabigu waa sii sheegay sala allahu alayh wasalam inay shuhado labadan yihiin oo la dili doono oo maarata dad caadi isaga dhiman doono aynan ahayn. Marka saasuu yihi maarata. Marka maxalushaahidka hadda waxaa weeye inay maaragtay uu Cuthmaan uu yahay maaragtay shahiid, yani Cumarna uu yahay shahiid wey. Midda kale xagga khilaafada, inamaa nabiyun wa sadiiqun wa shahiidaan. Hadda taasay tusinaysaa maarata shahaadada maarata inay ahlujanno yihiin, shahiidku waa ahlujanno, maarata sadiiqun saas oo kale. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidi wayaziid bni Khaalidin Alramali ana Layth xadathahum inuu warramay can Abi Zubayr, isagoo ka waranaya Abi Zubayr, can Jaabirin can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: laa yadkhulu naara, naarta ma galahay.